Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya afduubka Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta goor sii horeysay ay afduubteen kooxo si toos uga amar qaadato madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Kooxahan ayaa xildhibaanka bac madaxa u geliyey islamarkaana u dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uga sii wadeen goob lagu bahdilo islamarkaana lagu mustaqbal tiro mas-uuliyiinta iyo weliba xubnaha markaasi mucaaradka. Xildhibaan Maxamed Abiib halkaasi waxaa loogu diyaariyey kooxo anshax xun oo loo tababaray in ay markaasi u galmoodaan mas-uuliyiinta iyo weliba cid kasta oo markaasi ku hadalcelisa madaxweynaha hadba markaasi talada haya. Kooxdan waa koox diyaarsan islamarkaana lagu soo tababaray wadamada dibadda, islamarkaana waxay u galmoodaan islamarkaana ay markaasi mustaqbal tiraan mas-uuliyiinta aadka markaasi ugu raayiga duwan madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Muuqaalo rakaataa ayaana halkaasi looga duubtaa. Xildhibaanka ayaa goobtaasi la geeyey iyadoo horey uu ugu hanjabay xeer ilaalyaha guud ee maamulkaasi Somaliland inuu mustaqbal tiri doono Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu haatan xildhibaanku ku sugan yahay goobtaasi oo ku taallo bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goob aan aad uga fogeyn madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey muuqaallo hordhaca oo lasoo gudbiyey, kuwaasi oo gebi ahaanba caddaynaya xildhibaanka goobta uu ku sugan yahay iyo weliba tacadiga ay u geysteen ciidanka maamulka Somaliland. Goobjoogayaal goobta ku sugnaa laga afduubayay xildhibaanka ayaa noo xaqiijiyey in xildhibaanka tacadi halkaasi loogu geystay islamarkaana bac madaxa loo geliyey, iyadoo markaasi lagu ritay gawaari loo diyaariyey, kuwaasi oo u qaaday xabsiga dhexe. Kadibna halkaasi waxaa kasii qaaday ninkii maalmihii ugu dambeysayba ku hanjabayey inuu Xildhibaan Maxamed Abiib ka dhigi doono mid korona islamarkaana xiniyo aan lahayn. Waxaa halkaasi looga qaaday gawaari qafilan oo markaasi gebi ahaanba loo diyaariyey in markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib lagu afduubto. Si kastaba, ehelada iyo weliba sidoo kale qaraabada xildhibaanada kasoo jeedo deegaanada uu kasoo jeedo Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa madaxtooyada tegey. Ilaa iyo xilliganna wax ay kala kulmeen oo wanaaga ma jirto, marka laga reebo in hanjabaad iyo weliba handadaad loo geystay xildhibaanadaasi, kadibna ay goobta ka soo laabteen iyagoo markaasi wax hadala aan lahayn. Waxaana gebi ahaanba la daawadsiiyey muuqaallo hore looga duubay mas-uuliyiin iyo weliba madax sarsare oo haatan ka tirsan madaxda maamulkaasi Somaliland, kuwaasi oo haatan kabaqaad u ah madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Dabcan waxaa laga duubtay muuqaallo rakaata, waxaana loo geeyey kooxdan loo soo tababaray in ay faraxumeeyaan mas-uuliyiinta iyo weliba cid kasta oo ka hor imaato madaxda maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, tan iyo intii la afduubay xildhibaanka waxaa magaalada Boorama ka socdo mudaharaadyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo. Qaybo ka mid a magaalada Hargeysana waxaa ka socdo dabaaldegyo iyo weliba arrimo markaasi u muuqdo mashxarad oo gebi ahaanba lagu taageerayo maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn loogu faraxsan yahay soo qabashada Xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba kuwa kale ee markaasi sida weyn uga soo horjeedo damaca guracan ee uu wado Muuse Biixi iyo weliba qabiilkiisa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doona. Tan intaa midka ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaasi amaan Allah.